Muuse u soo duway ee Habarewel u soo duway baanu ka lugaynaynaba. Waa bal nimanka soo celiya Ciise Muuse, Berberaya inagu cidlayn. Waa bal soo celiya. Harmay maqlayaan Muuse Cabdalli? Waar bal soo celiya Muuse. Nimankii Ciise Muuse way cadhoodeen baa la yidhi. Soo celiya nimanka. Muraara dilaaca buu koow yidhi. Muxuu ahaan waaye? Anigii baa muraara dilaaco Isaaq ahaan la muraara dilaace. Soomaan muraara dilaacin hadday Siciid Garxajiska iga yaray wax bilaa maaquula ku kacaan waan muraara dilaaci lahaa. War miyaa waarantii bararo? Geesi maflay maydku cuni jiray waayey umaan macnaha ka dhignayba. Lacagtii saraakiishii dhimatay cuni jiray, dowladda Kulmiye wax ku qabay iyo gaari gurigeedii weyday baad wax noocaasa baad ku mahmaahaysay. Weliba aan mahmaha Isaaq ahayn, aan mahmaha Habara Wala ahayn, aan mahmaha Sacad Muuse ahayn, aan dadkii gobta ahaa ahayn, aan tii Ciise Muuse ahayn. What happy now? Wax noo sheeg dee, ila nin Isaaq qabaanu ne qofka waxbaanu kaa qarinaa miya? Maxaan ku nidhaa? Bal wax sheega, maxaa idinka maqan? Yaa idin laayey? Carruur gabadhaadii miyaa xidhay dowladdu? Kulmiye Kulmiyaa meesha haystee. Muuse Biixi miyuu godob kaa galay? Cabdiraxmaan Cirir kumaba soo gaadhinba, xukuumaddiisina kumaba soo gaadhinba, oo waxay ummadduba ka yaabtay. Laakiin waxaadna tidhaahdaa qoon Ilaahay jebinayo looma taakara baa lii, qabiil Ilaahay jebinayana looma taakaro. Waayo wax badan ayuunbaa la odhan jiray barigan intoo dowladdu ay saarto qalan yaroo cas. Nimanka Ciise Muuse ertiga marka Sheekh laga bilaabo Qoyto la marayo, aaggaasoo dhan waxaa saarnaan jiray ilaa Burco, ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo meesha, ilaa Ood Weynaha, waxaa saarnaan jiray calaamad yaroo cas. Markaad gasho dowladdii Kulmiye ee aad maamka Somaliland gasho, argagixisun baa lagu qori jiray. Dee argagixiso inagu qora galbeedka ha ka soo yaacaan haayadaha iyo wuxube annaga galay. Annaga dowladda soo socota waxaanu leenahay waa de laaqayrtii yareere casayden buu saba jaari jiray bariga saaruun galbeedka. Dee dowladda cusub baa idin saaraysa, maana idin saaraya amnigoo dhami dabeeto waa ka soo cararaya ilaan hay'adahay amniga wixii baa garanaysa. Waxaa meeshaas calaamadii noocasun baa la saaraa. Wedh kamaad fikirin xitaa cid kuu imanaysaa ma jirto. Maalintii dhaweyteed mudaharaaday Ciise Muuse cid kugu xigay ma ku yimaadeen? Sacad Muuse Suldaan Xasan uu wataa ma kuu yimi oo iyo Suldaan Ayaanla iyo jooga walaalo, walaalo jooga, jooga ma lagu yidhi? Talo dowlad uu wato Muuse Bixi ma kuu timi? Cira ma ku baryo, ma ku yidhi walaalo ha mudaharaadin, ha mudaharaadin walaalo? Reer Sugul ma ku yidhahda walaalo ha mudaharaadin, joog walaalo joog? Annagu sii mudaharaad baan ku leenahay oo qayli bal. Cid alla cid kuu imanaysaa ma jirto. Kayntan iminka aad gashayna waa beertaadii, ma halkii buurta kala jeexan ba? Halkaa dhul badan baabuu Muuse ku leeyihi. Maxamed Xasan Dalma beertiisa dhexdiisa baad ka soo hadlaysidii. Ciidi kuugu iman maysa inaadir, walaa dowladda soo socotaan kuu imanayn, walaa ciidan boolisaan kuu imanayn. Ciidanka booliska waxaa lagu khasaarayaa nin saban sita oo suug sita oo shirko sita oo wax lagu sameeyey oo carruurtiisii la laayey oo buur koray oo qolo Ciise Muuse arrinta galeen oo qolo Habarawalay galeen oo cuqaale ay gashay Habar Jeclii oo cuqaal Ciise Muuse galeene. Maxaa yaa ku dilay ee baas? Maadoo hurdaa lagu dilay, maadoo hurdaa lagu galay, maadoo hurduu gurigaa ba'ay, maadoo hurduy cawadaa dhacday. Bal dadka u sheego Nuux Ismaaciil war damiyayna dhagaysanayn, war waxaan miyayna Ilaahayba garanayn? War bal noo soo qol haddaa fadhidan dee Nuux Ismaaciilow. Idinkaa baanu idinka bilaabi doonaa annagu idinkaa baanu idinka bilaabi doonaa. Inay dowlad idiin imanaysaa moodaysa? Wallaahi ciidagalaa idin gelayay, bilaahi talaahi Sacad Masow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidagalaa toos idiin gelayay. Haddaa caasibadda iyo hareeraheyda ka dayn weydaan baroorta iyo oohinta. Geesi maflay maflay, xaggeed ku malaftay ee aad ku malaftay? Shalay baabaad ka digtayo inaad ka digay dowladdan baase aad sheegaysaan. Annagu waxaan u naqaanaa imika annagu Cirro maxaa naga galay? Xusbi bedelay baan u naqaanaa annagu. Garxaaskan madaxtooyada maxaa Garxaas Magaajaan nimanu geelayaga iyo arigayaga iyo xoolahayaga iyo bakharadayada iyo sugullaha iyagoo qulaan caawa ku oran karnaa 10,000 oo neef oo geela keenay. Nin keliyo reer sugullaa baan ku oran karnaabe. Axmed Bulbulkaasaan ku oran karnaa, war 10,000 oo keliya noo keeno geela. Daabduulina caawa inaan cid weerarnay. Maxaa naga galay annaga xusbigan xusbiga wareejiyey? Maxaa naga galay xukuumaddan xukuumadda ku wareejiteen? Macnihiinu waa nooc madii. Ma caasimadda u jeedaan dii? Dee caasimadda ma dhaqaaqi kartid. Car hooyadaabaa nin dhashay, dhaqaaq nin ciidagalaa baanay. Car, maxay saa ugu waajabaysaan? Qaar baa aydan Burco ka guura ama diidin. Habar isma degta Burco. Habar tii ku dhimanaysay, Habar Yoonistii ku dhimanaysay iyo Habar Jeclameynahayn labadii nin u dhintay baaba Habar Yoonis baa ahayn. Markii Ibraahim Koodbuur la baxayeen askare malaa lacag siiyey Habar Yoonis, malaa reer Burcay ahaayena Burco uga yeedhay, malaa Habar Jecladii joogtay Burco uga yeedhay. Labadii ku dhintayba Habar Yoonis baa ahayn. Caasimadana ka qaylinayso birishna kaana waanu kuu samayno mar baanu ku nidhi 32 nin oo sulaadiina oo ciidagelina way ku aasan yihiin oo reer guuleedii. Nin aanu ka leenay oo Isaaqina ma jira caasimadda sidaan oga yeelanna annagu. Nin Samaroon aanu ka leenayna ma jiro. Nacala ina gumeed ku yaal Nuux Ismaaciil baanu garanaynaa annagu, kuba garan mayno. Waxaaga imaka yaa tahay adigu meel baad soo taagtay. Nuux Ismaaciil maad ahay waa dadka lama ceebay. Nuux Ismaaciil baan ceeb naga aamus. Cali Guri xitaa hadalkiisiyo keliya haddaad yeelan lahayd baan ku garan lahay. Dad reer magaala oo faniya oo kaftamo oo waxay u jeedaan iyo waxay u jeedaan hooyadiin baajuud. Wallahi inaan caawa idin cayn. Nuux Ismaaciilow, soo sheega dadkan qotida hooyadiin soo sheega. Dee caasimadda inaga wada lahayne soo sheega. Nuux Ismaaciilow, warqadan meydinkaa gooye kaynta lala galo, ololahan meydinkaa googooyo dadka ku soo dira waxaan reer biigan soo sheega. Niyo caasimadda iska haysanahay warba loo daaya annaga iyo Nuux Ismaaciil. Nin kaleba inaanan la hadal ba intaa xiliiga tag. Nin kaleba oon aan Nuux Ismaaciil ahayn haddaan caawa kabacdi la hadlo, wallaahi baastur baan may reer Sheekh Badan halkan isa soo tuma salaada hooyadiin iyo Sheekh Madartiinna iyo foosto goboladiinna iyo riwaayadiinna iyo Nuux Ismaaciilkiinna iyo foosto gobolada aad nagu soo daynaysaan iyo caasimadda ku soo daynaysaan iyo waddanka balaayada u horseedaysaan. Waxaan idinka horseedaya waddanka. Maxaa ku dhacay nimankan? Maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Ma Nuux Ismaaciil baa dilay? Siiya dee magta haddaa layseen, haddaa layseen nimankan. Dee Sacad Muuse inagu dhexdiinna ma ogini. Siiya magta dee. Nimankaynta ku jiray halkan yare isa soo taagay maxaa Xasan Dabo laga qaaday agteyda geesi maflay armasaban buu sitaa dabalaay baalka yar fooryuhu sitaa noo Cabdallihii yaryaraaya loogi yaryaraaya anigoo ini Sacad Muuse ah ha oo Sacad Muuse yaryaraaya. Waxaa Nuux Ismaaciil leeyahay. Maxaa leedahay Nuux Ismaaciil? Caasimadda la wada joogi maayo. Caasimadda ciidagala waxaan leeyahay caasimadda la wada joog ma haatan tidhaahdaan. Waxaan leeyahay Nuux Ismaaciil iyo ciidagale caasimadda la wada joogi maayo oo intaasaan idinka qori layni. Aan maxay leeyihin baan odhanay. Bal waxu dhiiba aan kuu dhiibnaa imanka. Muxuu macnahaagu yidhi? Maxaa ummadani xaqeedaba ha ku siiso. Haba Nuux Ismaaciil xaqaaga ha ku siiyo, waa dad bila aadan oo sharaf leh. Samatar ha ku siiyo, Makaahil ha ku siiyo, Jibriil Abakor ha ku siiyo. Nin Isaa qabanayo dulmiga maba jeceliye. Ninkaaga Sacad Muuse sheeganaya la dulmay ee ila waa kala garanaya Sacad Muuse, Sacad Muuse yaryaraaya, saddexda yaryaraaya, toddoba haydeen dee, saddex yaryar iyo afar waaweyn baa tihiin. Ma Jarmalkaanu ka nimi mise Ruushkaanu ka nimi? Inuu nin weyno Isaaqaho Garxajso ciidagalanay miyaadna ogeyn? Oo Ilaahayna garanaya, Nuux Ismaaciilna garanaya, Sabatarna garanaya, Makaahilna garanaya, Faysal Cumar Mushtaqa soo fadhiistay, Xamarji garanaya, ummadda garanaya. Xaggaan war naga aamusaniyo magacaha ceebaynaya Somaliland, magaca Sacad Muuse ku dawarsanaysaanna ka daaya dadka. Sacad Muuse waa dad sharaf leh, Sacad Muuse waa dad karaamo leh, Sacad Muuse waa dad bila'aadana, Sacad Muuse waa ummad islaama, Sacad Muuse waa niman habarawala, Sacad Muuse waa dad xadaarad leh, Sacad Muuse waa dad sharaf leh. Ka daaya dee afartiina yari balbiibka meel baad isa soo taagtay oo waxaadna tustay foonyo lagu hadlay. Halow geesi maflay, ninka Nuux Ismaaciil ee dhintay magtiisa qaadan jiray in mushaharkiisa ayuu maad u jeeday moogtahay.
Kulmiye ka dhacay, iska qaadan jiray ninka reer Sheekh Madar ee dhintay dhulkiisa u saxeexi jiray Muuse Maxamed Xasan Dalab, jagadiisii lay saxeexay, deer weyn layga dhigay, hablihiisa aan jiirjiiri jiray. Haddii meeshii xukuumad qubta meel lay dirayaa ma jirto, laakiin markii hore waxaa lay diri jiray inaan Maxamed Xasan Dalab iyo dumarkiisa jiirjiidho, hablo reer Sheekh Madara. Waxaasaad ku hadlaysaa. Hadal wuxuu igaga dhan yahay kusii fogaan maaye. Nimankay magaca Isaaqna waa ceebaynaysaa, magaca Garxa, magaca Sacad Muusena waa ceebaynaysaa. Nimankii Ciise Muuse iyo nimankii Nuux Ismaaciil lugeeyaba idinka tegaba, Cabsamatarkii baa lugeeye wallaahi ah. Jibriil Abakorkii baa lay sheegay inay harta sii gelayeen. Aamusoo qajila, wax suga oo haddaad dilis doonaysaan allaba.